Maxamed muu golihiisii ixtiraamin, wuxuu la qabtay xafiiskii gobolka, gobolkiina buuqii rabaskii wuu isdhaafiyey. Qaybta bilayska gobolka Togdheer baa la geeyey, tiina waxba uu ka hirgeli waaye. Kan horta miiska yaalla waa kii Maxamed Xirsi. Birri ilaa saa dambe kaas wuu qabsoomaya. Maxamed Xirsi waxaa ku cad lacag ay hay'ada soo direen. Lacagta ay hay'adaha soo direen wuxuu u samaystay akoon gaara oo Dahabshiila. Dawladda hoosena sharcigeedu waxa weeye in akoon marka la samaynayo ilaa hanti dhowrka qaranku og yahay, xogayaha dawladda hoose og yahay, agaasimaha cashuuraha maaliyaddu og yahay. Intaa midna lama ogeysiinin. Kalfadhiga aan gacanta ku hayaa waxaa laga gudbiyey Maxamed Xirsi. Maxamed Xirsi kalfadhigaa laga gudbiyey wuxuu ahaa mid musuq iyo eex, wax isdabamarin intaba ku qotaba. Waxaan kuu sheegayaa oo aan mar labaad ugu celinayaa, Maxamed Xirsi waa ninka dembiilaha. Ninka Suldaan la yidhaahdo iyo Maxamed Xirsiba waannu israacinay haddaannu nahay golaha deegaanka majoritigiisi. Maadaamaannu israacinnay, waxaa codsi dirsaday oo kalfadhi maayir ku-xigeenka hore loola wadaagay dawladda dhexe la yidhi asaga iyo dawladda qayb ka midi ay isku afgarteen in la soo dedejiyo, maadaama Maxamed laga keenay kalfadhi, si aanay Maxamed u qaadanayn. Maxaad u seefgarayno? Maxamed muu golihiisii ixtiraamin, wuxuu la qabtay xafiiskii gobolka, gobolkiina buuqii rabaskii wuu isdhaafiyey. Qaybta bilayska gobolka Togdheer baa la geeyey, tiina waxba uu ka hirgeli waaye. Dawladdii intii musuqaa kula jirtay mooye intii kale way ogaatay, kalfadhigiina waa la joojiyey. Sidaa waxaa ku joogsaday kalfadhigii maayir ku-xigeenka laga gudbinaayey. Kan horta miiska yaalla waa kii Maxamed Xirsi. Birri ilaa saa dambe kaas wuu qabsoomaya. Maxamed Xirsi waxaa ku cad lacag ay hay'ada soo direen. Lacagta ay hay'adaha soo direen wuxuu u samaystay akoon gaara oo Dahabshiila. Dawladda hoosena sharcigeedu waxa weeye in akoon marka la samaynayo ilaa hanti dhowrka qaranku og yahay, xogayaha dawladda hoose og yahay, agaasimaha cashuuraha maaliyaddu og yahay. Intaa midna lama ogeysiinin. Warqad buu u diray hay'adda Oxfam la yidhaahdo, DRC la yidhaahdo, NRC la yidhaahdo. Mid waxay soo dirtay lacag 12,500ah, midna waxay soo dirtay lacag 19,290ah, midna waxay soo dirtay lacag totalka guud wuxuu isku noqonayey horta lacagtaa 45,000 oo dollar. Waxay ugu tala gashay ee dhiibiyada magaalada Burco hoos yimaada dadka deggeni, maadaamay mulkiyadaha samaysan karaynin, inay mulkiyadaha ka caawiso. Annaguna dawlad hoose ahaan wixii dadkii aanu ka mas'uulkahayn aanu wax ka dayno, oo mulkiyaddu halkii ay ka noqonaysay $250 qiimaheeda ilaa jeexista ilaa arjigeeda u dambeeya aanu ka qaadno 150 ama $200. Wax sharciya oo uu ku dhejiyey oo cashuura ma jirto. Anigoo u dhaafi doona Xildhibaan Muuse Umal Abees waxa musuqa ah, waxaan u sheegayaa inay xildhibaanada halkaa ku saxeexaan, Xildhibaan Muuse Umal Abees, Xildhibaan Ducaale, Xildhibaan Cabdiqani Cabdilaahi, Xildhibaan Aadan Xuseen, Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi, in ay ka gudbiyeen Maxamed Xirsi kalfadhi aan caadi ahayn, kalfadhigaasoo ku eedaysan hanti dadweyne, eex, lunsi ah, mid laga galay gaar ahaan degmada Burco, guud ahaanna gobolka Togdheer oo dhan. Maxamed waddooyinka yara socda ee lacagteedii intii aanu soo 3dii sano iyo barhkii hore ee aanu joognay lacagteedii 40% la goosanayey, wuxuu u tegey bangiga. Waxa uu ku yidhi: "Lacagtii aad naga jar jirteen noo celiya, wixii naga biiray." Lacagtaas lacag 750,000 noqonayso dollar ayay ahayd. Lacagtii arafada oo iyaguna 250,000 meelaha noqonaysa ayaa horta intan wax allaale iyo wax uu kalfadhi uu soo mariyey horta ma jirto. Meel kasta oo aanu kalfadhi lagu ansixin oo aanay xildhibaanada ilaa adminam, muxuu ahaa, finance-kayaga ilaa xoogayahayaga ilaa procurementkayaga xayeysiiya aanay waxba ku lahayn door. Waxaan u sheegayaa dadweynaha Burco, In ay xaaraan tahay oo ay waxna ku dhex jiraan. Dadku malaa waxay u arkayaan inaan gruubkii Cabdirasaaq ahaa oo aan qaabilsan aan aaminsanahay in aan maxaa sidiisa ugu kacsanay. Waa bil Rabadaan, waa 26, kuma kacsani asaga iyo Cabdirasaaq oo laba noo ilmaadeeradayo hareerahayga taagan. Laakiin waxay ugu wallaahu bilaahu tallaahi waanigaa bulshada gobolka Togdheer u dhaaranaye, waxa aan sheegayo hal xaaraana inaanan ku darin. War Burcoy, Cabdirasaaq waa ka gaadhigaygaa saaran dhog sayrkiisa iminka asagoo bilaa gaadhiya 3 milyan iyo abafna waa lagu lahaa. Waa taa wixii uu qabtay maanta aan ku shaqaynayno. Waddadan iminka socota ee gobolka Togdheer iyo wakaaladda dhexdooda marta, iskarogooyinkii Cabdirasaaq qorshihii berigii dhowtay uu ka soo iibiyey ayaan ku caawina. $1 kumaanaan darsan, $1 nagagama biirin. Waxaan u sheegayaa, war waxoodun dadka si wacan ha loo gaadhsiiyo. Kalfadhiganna waxa uu qaadan doonaa ninka eedda leh, ninka aan eedda lahayna wuu ka badbaadaya. Walaal maayirka, warqaddaa aan kuu sheegayo waxa weeye wasiirkaanu ka horraysiinay Hargeysaanu broseskeeda iyo nidaamkeedaba ka soo gallay. Eedihii aanu dirnay waxay dheydkeedu ku eeg uu ahaa 23-kii bishii saddexaad 2025-ka. Maadaama 23-kii aanu joognay magaalada Hargeysa, markaanu nimi waxaanu xalay u dhiibnay barasaabka Maxamed Xirsine. Saakaan u dhiibnay barasaabka. Wuxuu haystaa kalfadhiga aan caadiga ahayn waddadii saxda ahayd ee loogu talagalay. Haddii uu isagu qaban waayena, dowladda dhexe iyo hanti dhowraha guud ee qaranka ayaa ka jawaabi doona oo qabanaya sifadii uu ahaa kalfadhigaasu. Maxamedna eediisa lagu saari. Kan iminka maya way joojisay. Mid eex ah buu ahaa, kala jeclaysi ah buu ahaa oo aan golahoo dhammi u dhammaystirnayn. Maayirkuna haddii uu ka cid kale jeclaysi uu ku kaco, waa faldembiyeed xeerarka ay dhigayaan ku xubintiisa macal ku waayo. Waxaa la joojiyey kii maayir ku-xigeenka, haa, oo saaka qabsoomi waayey. Dowladdii intii isha caafimaadka qabtayna markay aragtay joojisay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.